Tani markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in waddanka oo geli doono sanadka 2026-ka doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa 30-ka bisha ay markaasi noqotay in loo doorto ama loo dareero codbixinta golaha deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda oo aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee ka dhacayso magaalada Muqdisho, ayadoo tallaabadaasina ay ku ammaaneen dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka horumarka. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ka mid tahay, bal ka waran ee wadankii waxaa ka bilaabanaya 30-ka bisha hadduu Alla ka raali noqdo codeyntii golaha deegaanka. Bal ka waran Soomaaliya in waqtigan codeyn golo deegaan ay ka bilaabato, gaar ahaan gobolka Banaadir?
Dee waa waxaa in badan ba u oomanayn in aan helno shacabka Soomaaliyeed oo codkooda wax ku soo doorto ku hela. Wax aan la garanayn baa qaabka ku socday, cid soo dooratay ba aan la garanayn. Haddaan helnay codkayaga annagoo ku ciilbaxayna, waa liibaan Ilaahay.
Marka waxaad leedahay in xilligan Soomaaliya qof iyo cod oo ka dhaco waa guul dowladda federaalka ay gaartay.
Guul dowladda federaalka ay gaartay way, shacabkana guul weyn u ah weeye inay codkooda ku ciilbaxaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiqani Xuseen, ahna gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug dalka Uganda, waa ku dhawaa barnaamijka. Runtii waa tallaabo oo horseedi karta horumar bulsho, sababtoo ah bulshadu waxay jaanis helayaan in ay doortaan hogaankay rabaan. Bulshadu waxay ku muujin karaan rabitaankooda, bulshadu waxay ku muujin karaan codkooda, waxaana meesha ka baxaysa musuq maasuq iyo eexda. Run ahaantii ka Cabdiqani ahaan waa soo dhaweynaya. Marka dadka waxay jaanis helayaan inay muujiyaan dareenkooda, inay doortaan hoggaanka ay u arkaan maanta in deegaanka wax kusoo kordhinayo. Marka doorasho qof iyo cod la dhahane, in caasimadda Muqdisho ama gebi ahaanba waddanka, shacabka waxay qaadi doonaan tallaabo taasi u horseedi karta isbeddel iyo horumar waara intaba.
Wallaahi aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, aad aan ugu faraxsanahay. Ismaanan lahayn da'da maanta aad jiro waxaad arki doontaa Soomaaliya, weliba khaasatan magaalada Muqdisho aan ku dhashay, oo golaheeda deegaankii iyo maamulkii gobolka Banaadir shacabku dooran doonaan. Waa soo dhaweynayaa. Wallaahi guul ma ahane, aan generationkeennan iyo generationka naga dambeeya oo dhan waxay u tahay horumar weyn weliba. Maxaa yeelay asaageen waxaa arki jirnay waddamada maaragta khayrkeenna, dhallinyarta oo dadkooda doorta, madaxdooda doorta, berri la xisaabtami kara maaragtay wixii dadkii ay doorteen. Laakiin inaad dooran waxaa kula xisaabtanta ma leh, golo deegaan oo ku matala haddaadan lahaynna waa ka sii culays badan tahaba.
Had iminka waxaa loo madalsan yahay 30-ka bisha in golo deegaan, doorasho golaha deegaanka ee markaas dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ay u dareeraan. Adiga sidee u aragtaa in golaha deegaanka loo codeeyo oo gobolka Banaadir ay ka dhacdo?
Wallaahi taasna aad iyo aad ay u wacan tahay, laakiin aniga shisheeye haddaynu joogno layaab ay noo tahay inay doorasho qof iyo cod ah Soomaali ka dhacoos maanta nool dhaho. Laakiin waxaa weeyaan dee tixgelinteedana shacabka wato inaan ku support garayno dowladda doorasho iyo qof iyo cod. So like we are very happy.
Marka waxaan leedahay qof annaga aan dooran karo hadhowtina markii aan wax ii qaban waayo aan codka ka qaadan kara ayaa dooranaynaa.
Waxaa weeyaan dee muhiimaddaaba taas haddii baarlamaana wax nii dooran iyo xildhibaano siinoo la dhihi jiro, waxaa weeyaan gadaasheen iyo waa ku daalnay. Laakiin hadday dhabta taagan tahay sheekada, waxaa waaye qof iyo cod haddii ay noqoto, waxaa qofka aniga dooran unbisaan hogaamin karo. Hadduu hoggaankiisana qaldanaado, waxaa weeyaan dee aniga unbaa codka qaadan karno, qof kale u dhiibi karno.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Caawiye. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dalka Uganda ee caasimadiisa Kampala. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa doorashada qofkii codka ah iyo sidoo kale golaha deegaan ee dhowaan laga samayn doono magaalada Muqdisho. Waa arrin bogaadin mudan oo ay dowladda ku ammaanan tahay, oo aan isleeyahay waxaa looga baaqsan karaa dhallinyarada tahriibaysa oo ku nool Afrikada ilaa iyo South Africa ilaa iyo Kenya, Uganda, kuwaasoo ka quustay rajana aan ka lahayn mustaqbalkii dalkeenna hooyo. Waxaan aaminsanahay in kaalin ay ka qaadan karto rajadii dhallinyarada ay lahayd inay soo laabato.
Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Siciid Xasan, kuna nool dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Waxaan soo dhoweynaynaa hanaanka fiican ee madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba ay hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah, in golihii deegaanka ay markaan bilaabanayaan. Waana wax aad loogu farxo in dalkii Soomaaliya ay nooga bilaabanayso qof walba in uu codkiisa ku ciilbaxo. Waana waxyaabaha aadka u weyn uguna wanaagsan in qofka shacabka ama qofka muwaadinka ah uu dooranayo qof uu asaga rabo, Ama rabitaan shacab inuu ku imaado dadka aad aan u soo dhaweynaynaa. Haddii aan nahay dadka ku nool dalka Uganda ee caasimadda Kampala ku nool haddaan nahay, waa wax aad aan ugu faraxno, waayo waxaan dalkii aan ka soo tagnay ayadoo qof walba ay noqonayso in siyaasi meel geynayo ama qofkii uu ku tagaayo qof jeclaysi ama nin jeclaysi uu ku tagaayo, laakiin in xilligan ay imaato in doorasho qof iyo coda waa bogaadinayaa.
Bismillaah, magacaaga?
Magacayga Maxamed Axmed Maxamed, gudoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle dalka Uganda.
Soo dhawow warbaahinta qaranka, ku soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlaynay mowduuc ku saabsan Soomaaliya. 30-ka bisha hadduu halka raali noqdo waxaa ka dhacaysa doorashadii golaha deegaanka, codeynta golaha deegaanka. Bal ka waran arrinkaas, sidee u aragtaa?
Aadaa ugu faraxsanahay. Horta telefishinka qaranka waa ku dhowahay midda marka ugu horreyso. Midda kale, waxaan aad ugu faraxsanahay doorasho qof iyo coda oo xalaal oo xura inay ka dhacdo dalka Soomaaliyeed.
Marka waxaan leedahay in golaha deegaanka oo la doorto, dadka ay doortaan waxay muhiim u tahay in qofka qofka uu rabo oo dooran karo.
Aad u weyn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay dooranayaan qofkii iyaga ay u arkaan inuu waxtar leeyahay. Waa soo dhoweynaa. Aniguna waxaan ahay dadka fursadaha heli lahay ee ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ama wax ka beddelaan dalka diyaar u ah. Codkayga inaan meel ku tago, codkayga aa qof siisan karaa rabaa, diyaar aan u ahay. Taa waxaa dhihi lahaa, waxaa fariin uga filan fariintii uu madaxweynaha dhahay loo joojin maayo, horaa looga soconayaa. Waddanku waa tegey, waa dhaqaaqay, meel fiican u maraa, xaaladiisu meel fiicanay maree. Haddii la dhahayna wax kama dambeeyaan, qofkii idinka wax idiin qaban kara doorta, hadal ka dambeeya oo lagu dhaqaaqi lahaa ma jiro.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda.